Leeday cabaar korka aan yar fiirsho, dhammaan hablaha facaya ayaa ila foolxumaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, anigoo ah manager Sacdiye Xirsi, kana mid ah managerada waaweyn ee kambanigan weyn ee Forever Living Product. Waxaan rabaa, haddii Alla idmo, inaan su-aal ku weydiiyo oo ah: ma jeceshahay inaad adigoo gurigaaga joogo ka shaqaysato? Ma jeceshahay adigoo wadankaaga joogo inaad wadan kale aan kuu dhaweyn aada ka shaqayso ood ganacsi ka sameyso by online ahaan adigoo gurigaaga joogo? Haddii aad rabto, waxaad ka shaqeysan kartaa part time. Haddaa rabto, waxaad ka shaqeysan kartaa full time. Waxaad ka shaqeysan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah, 2 saac ka badan, intaa doontaa gelin kartaa. Waxaana ku hayaa productyo adiga aada dooranaysa wixii aad rabto inaad iibiso. Careka oo, maasha Allah, qofka uu si natural ah quruxdiis uu kusoo celinayo. Qeyb weight management, haddii aad aada u buuran tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, weight managementiga ah. Haddii aad u baahan tahay caloosha inaad iska yareyso, maasha Allah tabaaraka Allah, qeyb loogu talagalay in caloosha laysaga jaro. Hadday noqoto inaad u baahan tahay hurdo iyo relax, wuxuu ku hayaa kambanigeena weyn oo kuusoo saaray qeybo, maasha Allah tabaaraka Allah, hurdo fiican oo natural ah. Maasha, waxaan kaala hadlayna waa wax natural ah, waana xalaal. Ka shaqaysiga aad ka shaqaysanaysa kambanigan, lacagta uu ku siinayo, all of them waa xalaal. Wax ribaa ah iyo doofaar iyo qamro midna kuma jiraan. Waxaa kaloo ka shaqaysan kartaa, adaa kala doordooranaya. Waxaad ka shaqaysan kartaa qeybta hormoonka, ama rag iyo dumar intaba waa haynaa. Hadday noqoto caado qalqalkii, hadday noqoto dhibaatooyinka ku dhaca hormoonka. Dee awlaada Ilaah baa bixiya, laakiin kambanigan wuxuu soo saaraa waxyaabo natural ah oo dabiici ah, maasha Allah, oo ogxamahaaga si natural kor ugu soo qaadaya, caado qalqalka iyo xataa adigoo da-daadi gaarin, haddii caadada kaa tagtoo kale, nafaqa darro ayay kaaga tagtay iyo waxyaabo kale oo hormoonka loo wadaa la xiriira. Kambanigan wuxuu kuu soo saara waxyaabo aada u taya sareeya oo result fiican aad ka heli doonto, haddii Alla idmo. Waxaan kaloo haynaa ood ka shaqaysan kartaa ama aada isticmaali kartaa qeybtan daryeelka maalinlaha ah ama naturalka oo qeybta isqurxinta ah ama miimiinka wejiga iyo gabowga, haaraha, finanka, waxaasoo dhan ayuu kambanigeena kuu hayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan meesha ka maqnayn waxyaaba protein ah oo, maasha Allah tabaaraka Allah, kuu soo celinaya weightkaaga oo weightkaaga kor u qaadaya. Waxaan kaloo meesha ka hadaad dareemaysay curqa xanuun, haddaad dareemaysa murqa xanuun, haddaad dareemaysa rheumatism haddii aada ku hayso ama arthritis waxay dhahaan, kambanigan wuxuu kuu soo saaray waxyaabo natural ah. Hadday noqoto massagekii, hadday noqoto fitamiinadii, calciumkii, nafaqooyinkii lafaha ayuu kuusoo saaray. Hadday noqoto dhiigkarka, sonkorta, cholesterolka, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee xanuunadan Ilaah baa badiyey, lama tirin karo, laakiin kambanigan wuxuu kuusoo saaray wax walbo oo aada u baahan tahay si natural inaad isugu daweyso adigu, haddii Alla idmo. Waxaan meesha ka maqnayn inaad lacag iyo income aad ka sameyn karto, income inaad ka sameyn karto ood ka shaqeyn karto. 160 wadan in ka badan ayaad ka shaqeyn kartaa, maasha Allah. Marka ma u baahantahay inaad businesskan ka faa'iidaysato? Ma u baahan tahay inaad ka baxdo shaqaalanimo? Ma u baahan tahay inaad ka shaqeyso adigoo wadankan jooga, inaad wadan kaa fog aadan tegin marka aad ka shaqe? Tusaale ahaan oo kale, adoo Maraykan jooga ayaad waxaad ka shaqeyn kartaa wadankaaga Soomaaliya. Adoo Soomaaliya jooga ayaa wadamadan Maraykan iyo meel walba aad ka shaqeyn kartaa. Kambanigan wuxuu xarumo ku leeyahay 160 wadan in ka badan ayuu ku leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kamid noqo, nagu soo biir, noqo dadka ma iyo training free ah baan ku siin doonaa. Productiga ayaan ku kala bari doonaa, luuqadaada Soomaaliga ayaad ku baran doontaa. Waxaad heli doontaa wadadii aad u mari lahayd kambaniga si aad lacag uga sameyso. Kambanigan wadadii aad u mari lahayd waa wado lasii diyaariyey, just waa laguu sheegaya keliya. Insha Allahu tacaala, naga mid noqo. Haddaad dareemeysa cilado caafimaad, haddaad dareemeysa isqurxin, haddaad dareemeysa miisaanka inaad iska dhinto ama isku kordhisaba, haddaad dareemeysa inaad caloosha iska jarto, waxyaabo badan ayuu hayaa oo adiga kuu fiican. Maxaa banaanka ku istaajiyey? Noo imow, ka faa-iideysa bisha tacaala. Ila soo xiriir, noqo dadka nagu soo biira businesskan bishan aan, maasha Allah tabaaraka Allah, aan u
Quruxsan yarta aan arkooday, qacdan indhahayga saaray, qamuum dibnahan qani.
Qalbigay dhex qaaday.
Genya gabadhehayda mahaantaadu gaabis maale, genya gabadhe.
Ciiligu gaboobiyo godobtan tirsanayana cidi ii garaabay.
Darahan ma moogide, hey ma moogide. Adna waa dhadhamiso dararahan ma moogide, hey ma moogide.
Gooryaal badanaan ku haadsanaa, gooryaal badanaan ku haadsanaa, u gurguurahaya gaarkaaga inaanu soo goye, igargaari gacantaadiyaan gale. Gooryaal badanaan ku haadsanaa, gooryaal badanaan ku haadsanaa, u gurguurahaya gaarkaaga inaanu soo goye, igargaari gacantaadiyaan gale. Galadiid gashayaan gadaal u raacaaye, garmaygu inaan ku gooye. Galadiid gashayaan gadaal u raacaaye, garmaygu inaan ku gooye. Galadiid gashayaan gadaal u raacaaye, garmaygu inaan ku gooye. Galadiid gashayaan gadaal u raacaaye, garmaygu inaan ku gooye.
Islamoodiyada qurux iyo dadnimaday door wacan ka gaareen. Marka aad damootana daawashada kalgacalkiyo farxaad farxad ubaad dareentaa.
Deegaanadu kala wacan dunjigii sugwaa iyo diracyadii sangaab iyo dadka ceel abaajiyo daartii nimcood iyo cadcaday.
Quruxdii duniday daa'uus dumarkoo dhan adaa dahabooy, qalbigayga degee idabi.
Deep Moisturize Cream. Deep Moisturize Cream waa kareem aad iyo aad u fiican. Wejiga wuxuu siiyaa nafaqo fara badan. Wejiga wuxuu ka bi'iyaa miinta. Waxaa ku jira collagen. Habeenkii ayuu aad iyo aad u fiican yahay. Haddii aad aragtay oo dad isticmaalay oo idinku jiro, si special oo loo isticmaalaa jiro. Hadda kahor gabaraa waxay igu tiri, kareemkan wuxuuba igu dilayay tiri tacajab. Tacajabka waxay ka wadaa waxaa ku jira caag yar. Daboolka markaad ka furto caag yariisahaa ku jiro. Markii aad akhrido waxaa ku qoran caagaas markii aad geliso oo aad isticmaasho biyo kulul ku dhaq. That means waa kareem special waaye. Biyo kulul ku dhaq. Waxaa loo diidayaa bakteriyada jirkaaga inay u gudubto oo uu bakteriya aad adiga isu keento, sababta oo ah farta haddaad gelido ood ku soo qaado, waxaa laga yaabaa inaad wasaq gacmahaagu ay lahaayeen oo aad uga soo dhex tagtaa. Marka lama ogola, caagaasaa loogu talagalay. Waana kareem habeenkii ayuu shaqaynayaa. Markaad seexanaysa wejigaagaad dhaqaysaa, caagaasaad ku soo qaade, saanaad ugu tirtirane. Caaga ma ku celinaysid meesha, caaga waad dhaqe, asagoo nadiifa ayaa meeshii aad ka furtay ku dhejinaysaa. Wuxuu soo celinayaa wejigaaga, da'di ayuu kaa bi'inaa, restoring waaye, maasha Allahu tabaarak. Waxaa ku jira collagen fara badan, signka anti agingka ayuu kaa bi'inayaa. Sonya Deep Moisturize waaye. Sonya Deep Moisturize waa productiyaasha loogu talagalay anti agingka, maasha Allah. Waxaa ku jira vitamina aad u fara badan oo jirkaaga uu u baahan yahay, maasha Allahu tabaarak, sida hadda jojoba oo kale, vitamin A oo kale, vitamin C oo kale. Wrinkleka ayuu kaa bi'inaya, waxyaabaha wrinkleka ah oo wejigaaga ku yaalo. Wejiga markii aad dhaqato, secretan kuu sheegaa, wejigaaga markii aad dhaqdo oo aad nadiifiso oo aad dhaqdo, tonerka haddaa inta qaadato, tonerka aa wasakda uga qaado habeenkii, serumka maaragta aloe serum ay ku qoran tahay aad marsato, asagana aad ka kor marsato, wejigaaga quruxda waa yaabaysaa. Intaas haddaa isugu darto, maasha Allah.
Wejigaaga weji qurux badan uu noqonayaa, miintii iyo daalkii iyo rafaadka ayuu kaa bi'inayaa. Marka habeenkii aad seexanaysana isticmaal. Waa waxyaabaha loogu talagalay night creamka, waa night cream, kareemka habeenkii. Kareemkani waxyaabaha uu ka samaysan yahay idinla wadaagaya. Wuxuu ka samaysan yahay saliidda la yiraahdo, waxaa ku jira glycerin, waxaa ku jira sunflower seed saliidda la yiraahdo, maasha Allahu tabaarak. Waxaa ku jiro bahasha la yiraahdo tea treega, waxaa ku jiro, maasha Allah, waxaa ku jiro waxyaabaha aniga aan aadka u jecelahay ka mid tahay aloe vera gel, dacarta. Waxaa ku jiro saliidda la yiraahdo, dadku waxay u yaqaanaan anise seed. Anise seed, anise waa waxyaabo xataa caloosha loo cabo, dadka markii ay calool xanuunka qabaan oo kale waxyaabaha la isticmaalo waaye. Gabdhaha caada qalqalka ama infectionka ku dhaca oo kale, waxyaabaha shaah ahaanta ay u karsadaan, shaahaasi afka markaad ka cabta xataa waa anti aging, oo afka aad ka isticmaasho waa anti aging waaye. Marka waa waxyaabo aad iyo aad u fiican ayaa ku jiro, waxyaabo fara badan ayaad ka helaysaa, maasha Allah. Wejigaaga markii aad dhaqdo ood nadiifiso, shukumaanka saas in yar saarsaar, ka tirtir qoyaanka, ka tirtir. Markaad qoyaanka ka tirtirto, laba dhibic keliya, laba meel, laba jeer besaad kusoo qaadanaya, meel ku tir, meel kalena ku tir. Intaas wejigaaga ilaa qoortaadu kala gaara, gacmaha meesha korkoodana hala marsado. Wuxuu la dagaalamaa da'da. Waa kareem aad iyo aad u fiican, maasha Allah.
Goobtii xurriyaday gadalan, geesigaada dhalay gadalan, siyaasiinta gaamuri gadalan, yaa ku gaari karo gadalan.
Nebi Ibraahim iyo saddexdii malag ee u yimid. Ibraahiim calayhi salaam markii uu ka soo laabtay xaaskiisii Haajar, waa Nebi Ismaaciil hooyadii, oo uu kaga soo tagay Maka, wuxuu ku soo laabtay xaaskiisii kale ee Saarah. Sidaan la soconno, Nebi Ibraahim wuxuu ahaa deeqsiile aad u jeclaa inuu martidiisa aad u soo dhoweeyo. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ahayd inay Ibraahiim u yimaadaan marti. Waa saddex qof.